Halkani waa Turkiga oo calanka Israa'iil lagu gaardinayo fardaha iyo gawaadhida oo uu kula kulmaayo madaxweynaha Israa'iil, madaxweynahaasi Turkiga ee Erdogan. Waayahay, islaamnimada halkaasi ogolaatay in calan Israa'iil sidaasi loogu gelbiyaa ee diiday Somaliland sidaasi la mid ah loo gelbiyaa maxaa ay tahay ee uu ninkani Hargeysa dhexdeeda ka sheegaya uu leeyahay sidani?
Ummaddii dhowr iyo labaatanka sannadood ama dhowr iyo afartanka sannadood tawxiidka lagu akhriyay, Yuhuudi yaroo Ilaahay ka go'ay oo Alla nacdalay oo maqduubi calayhi ah ayaa loo cayaaraya oo loo boodboodaya oo sidaa inoo dhex qaadaya.
Waxba yaan ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland la jahwareerin. Waxani maahan islaamnimo ee waa hees siyaasad shaar islaamnimo loo soo geliyey oo ay Carbahu ay u soo geliyeen. Yuhuud iyo Carab waxay isku hayaan maahan keliyaata diin ee waxay isku hayaan waa dhul iyo sidoo kale qadiyad soo jireen ah oo ilamaa iyo qarni ka hor soo socotay oo ilamaa maantana taagan. Markaa kolba shaarkay doonaan ayaa ay u geliyaan. Kani waa Sheekh Sudaysi oo Maka dhexdeeda ka sheegaya inay xalaal tahay in lala macaamili karo Israa'iil oo aanay wax qalad ah aanay lahayn. Muuqaalka like saar, sina share garee.
فوق هذا عدد مجموعة من الأدلة من مواقف النبي محمد مع اليهود في المدينة، على أساس أنها دلائل بأن الحوار والمعاملة بين الأفراد والدول خير من العواطف المشبوبة والحماسات الملهوبة بحسب قوله.
Si toosa ayuu sheegaya in diinta iyo siyaasaddu aanay waxba iska gelin, sidoo kalena Yuhuud in xidhiidh lala samayn karo, lala macaamili karo. Waa Sheekh Sudaysi. Ma qof baa maanta odhanaya cilmi ayaa uu ka badiyaa ambaba se uu ka yaqaanaa intuu yaqaano Sheekh Sudaysi in ka badan ayuu yaqaanaa sheekha Somaliland jooga ama dhul Soomaaliya jooga amba adduunka daafihiisa ku nool? Waa maya ayaanu malaynaya. Waayahay, sidoo kale kani taagan Hargeysa iyo Burco iyo maaragtay Somaliland dhulkeeda ayaa ay aaminsan yihiin Yuhuuddu inay leeyihiin. Bal ma hooyadii baa siisay, ma ayeydaa dhakacad baa siisay markaa Yuhuudda, amaba se halkay ku sheegtay Yuhuud inay idhaahdaan, ambaba se ay aaminaadooda ma qulubtooda ku dhex nooshahay?
Israa'iil waxay sheeganaysaa inay Hargeysa leedahay Burcay Berbera waa inay tahay inay dadkeedu degan inay leedahay Waxay ku yeelatay waxay daliishanayaan saddex arrimood oo khatar.
Waa waxbuu iska soo rakibtay. Saddex waxyaabood baa maaragtay ayaa caddaynaya in ay aaminsan yihiin in ay leeyihiin Hargeysa iyo Burco iyo maaragtay uu ku koobay welibana dhulka Somaliland oo dhan maahe, dhulka reer, gaar ahaan welibana reer Sheekh Isxaaqa. Isla ninkani aan xasuusiyo, waa 2024-kii, waa ninkii taagnaa in 100% la abaabulo isla shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu bixiyo hub iyo lacagba la siiyo oo ay kasoo horjeedsadaan isla heshiiskii MOU-ga ahaa ee Etoobiya iyo Somaliland dhex maray.
Walaaliheen waqooyiga oo dad badan oo shacaba arrintan waa diidan yihiin. Boorama waa arkaysen wax ka dhacay, Lughaya waa arkayseen, xataa Burco mudaaharaada ka dhacay. In dowladda iyo shacabka Soomaaliya juhdi ku bixiyaan iyo dhaqaalaba in dadkaas la abaabulo, meelo la isugu tigi karaan isugu tagaan, la fangareeyo inay mawaaqif qaataan oy ku daqdiyaan, haddii loo gudbi karo xataa baarlamaanka Somaliland in la kasbado qaarkood oo lala xiriiro oo la barashar gareeyo inaan qodobkaas baarlamaanka la marsiin. Arrintaas aaday muhiim u tahay.
Isla sidoo kale muuqaal kale ayuu isla isagu markii uu la kulmay haddana Xasan Sheekh uu Abiy Axmed uu ku soo dhoweeyey Muqdisho ee wiil dhalinyaro ah hortiisa baddaba dhiigu sidaa u wadhnaa 100% lagu dul dabaaldegayey, haddana waa ninkii taageerayey.
Heshiisyada istaraatiijiga ee lala gala dowladaha qaarkood muhiimka ah, haddaad daciif tahay oo aadan xoog badan lahayn, nin xoog leh lagu tiirsadaa. Waa iska mathal caalamka oo dhan ku tiirsan, xataa qofka personalka u baahan yahay inuu markay xaalad ku xumaato meel uu telefoon dirsada uu leeyahay. Marka madaxweynuhu wuxuu ku dhiiraday oo bishii January markay Etoobiya isku damacday inay badda Soomaaliya ay qabsato, waa tuu heshiis istaraatiiji oo difaac mushtaraka uu la galay dowladda Turkiga. Haddana waa tii shidaalka heshiiska kula sii galay. Waa wax hadda dowlado badan ka qayla siinayo oo Soomaaliya loo walaaqaayo oo la diidan yahay cimlaaqan ama libaaxan weyn oo Turkiga oo dowlad dhinac kasta ka dhisan ah, military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba, inay Soomaaliya dal muslim oo Soomaaliya hagarbaxayan ay tahay.
Aad buu ula dhacsanaa, aad buu ugu faraxsanaa, waanu u fadwoonayey Xasan Xabaalo Fadhe in uu heshiis ula galo Turkida oo uu quwado shisheeye uu keensado oo dhulkooda mustamar uu leeyahay Turkigu laga dhigo. Maantana wuxuu iskaga keen dhigayaa nin innaga danteenna inaga yaqaana oo danteenna ayuu inoo yeedhinayaa. Sidoo kale kani waa ninkaad wada taqaanaan, Maxay Cabdiraxmaan la yidhaahdo ee reer Jabuutiga, isaguna sheekha sheegta Sheekh Cabdiraxmaan miya. Kani waa siyaasiyiin la magac baxay Sheekh Sidoo kalena diinta kusoo gabada oo dhex marsada afkaartooda siyaasiga. Waxaa kan aaminsan inuusan cadow ahayn Ismaaciil Cumar Geele, balse ay kala afkaar yihiin, laakiin innaga waxa uu inoo yaqaanaa in uu cadow inoo yahay madaxweyneheenu Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu Yuhuudhe uu inagu daraayo. Muusena uu shalay toole Etoobiya inagu darayey, Xabashi inagu daraayo, cadowhe uu ummaddeena u yahay ayuu ummaddeena ka dhaadhicinayay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Maanta markaan eega Jabuuti meesha ay ku socoto, ma idhahdo Ismaaciil Cumar waa cadowgeyga, ma idhahdo. Ani cadowgeyga ma Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar siyaasadaas ku haynaa, laakiin cadowgeyga waa qofka Jabuuti inuu baabiyo doonayo amba uu tirtiro doonayo, waa kaa cadowgeyga weeyaan. Marka inaan si caqliga u fikiraan u baahannahay. Marka saddex shay baan soo bandhigaya, insha Allahu taala.
Naarta waxa ugu horgelaya waanu wada ogsoonnahay, waa sheekh, waa caalin, sheekhoo culimaabaa ugu horgelaya. Culimada lagu leeyahay markaa naartay gelayaan, kuwani maxay ka duwan yihiin? Waan gara waayay anigu, sababtoo intaas oo fadwo ayay ka soo saarayaan maalinta ay danta Somaliland ay raacato. Maanta Somaliland bad weyn ayaa ay ku jirtaa. Qofka maanta Somaliland gacan usoo taaga iyadoo baddaasi ku jirta, gacantaasi ma weydiinayso ma Islaam baa tahay, ma gaal baa tahay, ma Yuhuud baa tahay, ee gacanta ayay u dhiibanaysaa si ay nafteeda ay u badbaadiso. Waana waaqica dhabta ah iyo xaqiiqada dhabta ah ee jira ee maanta Somaliland bulshadeedu ay 34-kaa sanaba ay ku nooleyd, oo 34-kaa sanaba ay soo dhabar adeegeysay, oo 34-kaa sanaba ay soo samraysay. Taasi marka la ogaaday bulshada reer Somaliland, waxa la isweydiiyey: waar haddaba dadkani sideed hee aad u weerari kartaan ambaba si aad u kala dili kartaan? Culimada ka weerara, dhaqanka ka weerara. Ta socotaa waa taasi 100% horena u soo socotay. Maantana waxaan leeyahay ummadda reer Somalilandow, 100% sidaad awal hore aynu iskugu duubnayn si kasii ballaaran oo kasii xoogan ha la iskugu sii duubnaado. Waxaynu la dagaalamaynaa waa munaafiqiintaasi shaadhka diimeed usoo gashtay ee shaadhka sheekhnimo usoo gashtay waxa la yidhaahdo afkaar siyaasadeed inay masaajidada ay dhex marsadaan. Waa inaynu gacan bir ah aynu iskaga qabannaa. Xukuumadda maanta talada dalka haysana waxaan leeyahay, shacabkaasi iyo dadkaasi si aad u kala badbaadisaan intayna gacan shacab gaadhin oo inay afxumo shacab gaadhin, waa inaad tallaabo cad xukuumaddu ay ka qaadaa. Haddii ay ka qaadi weydo, waxaa iman doontaa 100% inay shacabku ay gacan iyagu ay wax kaga qabtaan hadday afe wax kaga qaban waayaan. Maantana markaa waaqiciga dhabta jira maahan arrin diimeed oo diin la iskuma hayo. Waxa la isku hayaa waa siyaasad aquwado shisheeye ay biilinayaan oo ay bixinayaan oo dadkeenna ay noo soo dhex marayaan, ay ugu horeyso welibana inta labeenta ah ee wax laga dhegeysto. Waana culimada number one kuwa laynoogu soo horreysiinaya ee shalayna lasoo dhex maraya, maantana laynoo soo dhex maraya ee 100% maantana iskuullo iyo madaraasado intaba iyagu maamula, ummadeenna waxbara, maadaama labeentii ay ummadeenna ay yihiin. 100% waxaan kula talin lahaa xukuumadda inay soo saarto sharci dhigaya inuusan sheekh masaajid kaga hadli karin wax la yidhaahdo siyaasad, amba ahaato Somaliland amba siyaasad adduunka lehe ha ahaato. Waxaa la yidhaahdo siyaasad amba afkaar siyaasadeed inuusan masaajid kaga khudbadayn karin, oo haddii uu doonayo inuu afkaar siyaasadeed uu ka hadlana, waa inuu si toosa ugu biiraa xusbi, waa inuu si toosa madalaha furan oo afkaartiisa siyaasadeed uga dhiibtaa. Laakiin maalin kastoo jimcaaba, khudbad kastoo jimcaaba, haddii uu siyaasad uu ka hadlo sheekha ku nool maanta Somaliland, 100% waxaynaan mahadin ayaa dhici doona, taasi oo ah in bulshadeena la kala qaybin doono, maadaama ilamaa yaraantii ay nagu soo barbaarinayeen diin oo macallimiin hee ay inoo haayeen. Xushmadaasi aynu hayno, qadarintaasi aynu hayno, kuwa iyaga kamid ah ayaa si khaldan markaa uga faa'iidaysanaya. Marka taasi si ay u muquunto oo ay u baabaado oo aynay si khaldan uga faa'iidaysan, oon kuwo kalena kusoo daba faylin, oo aan qaraxyo gudaheena laga abaabulin, oo aan nabadda laynaga carqaladayn, ka sheekha ay ku nool yahay iyo ka shariifkiiba uu ku nool yahay iyo ka taajirka iyo ka miskiinka aynu maanta wada dugsanayno, ta loo socdaa waa taase. Yani ilmaadeerayaal layna kala furfurin baan leeyahay ummadda reer Somaliland. Xukuumadduna number one waa inay ka noqotaa, ay tallaabo ay ka qaadaa arrimahani socda. Maahan kuwo keliyataa arrin caqli celina ku saabsan ee waa tallaabo sharciya in laga qaado. Wasalaamu calaykum.